Idinkaga dhigayaa, haddaad rabtaan dowladaa idinkaga dhigayaa. Labadaa gobol faraha ka qaada, waxaan xasarad ahayn kalama kulmaysaan. Maxaa yeelay nimanka reer Somaliland saxeex bay siiyeen. 93-diina Ceergaabo saxeexaa la dhiibay, 94-tiina Burcay dhiibeen. Faraha ka qaada. Waxaa diiday, Allaha u naxariistee, ninka la dhahaayo Cabdulaahi Yuusuf iyo Islaamkii Islaan Maxamed iyo guruubay ku jiraan baa waxay dhaheen harti is harti, Daarood is Daarood, nimanku waa Daarood, nimanka Isaaq lama hoosgeynaayo, nimanka Isaaq hoostooda ma tegaayaan. Cabdiqawi erey buu yiri, ilaa haddaa qoran, armaa reer Puntland oo ka shallaydaan buu yiri, nimankan aad dabada ka wadataan. Waa la keenay. 98-dii baa wax laga dhistay. Nin walba qoondadii la siiyey maalintaas wuu haystaa. Qof xildhibaankii la siiyey laga qaaday malaha. Warsangeli intiisuu haystaa, Dhulbahanta intiisuu haystaa, Majeerteen intooday haystaan, qof walba nin walba intiisuu haystaa.
Haystaan, ma haystaan Faa'iso, ayagaa loo kordhiyey.
Waa yar isugaa hadalka dhamayna.
Warsangelina waa looga qaaday, Majeerteenna waa looga qaaday xildhibaanada.
Ah, dhagaysta.
Iyagaa loo kordhiyey.
Marka 17 xildhibaan oo buura ah oo zaa'id ah, madaxweyne ku-xigeen adduunyaa la siiyey. Wixii markii la isku hagaajiyey 98, 2007-dii way carareen. Bababababa, Somaliland baa loo galay, xaabsadaa u galay, iyagaa Laascaana gudahoodii iyagaa iska qabsaday. Nin Dhulbahantaa, nin Dhulbahantaa ka qabsaday. Qoorta waxaa loo geliyay Puntland. Meel walba waxay la taagan yihiin Laascaana waxaa naga dhiibta Puntland. Hadda ninka qabsada waa Dhulbahante, ninka laga qabsadayna waa Dhulbahante, ninka laga soo eriyey waa Dhulbahante, ninka dagaalka ku jira waa Dhulbahante. Laascaan Tukaraq meesha la leeyahay, sidii calankii Puntland loogu ogaa iyo direyskii Puntland, nimankii Dhulbahantoo fafadhiyay intay dharkiina iska bixiyeen, calankiina gubeen, dharkiina gubeen, bay calankii Somalilandna ka surteen, dharkii Somalilandna xirteen. Hadhowna waxaa lagu yiri Tukaraq Puntland baa laga qabsaday. Marka su-aasha meesha taalla waxay tahay, Dhulbahanta dhulkiisa hadda isagaa haysta, ama ha u yaraado ama ha u badnaado. Subaxii ay qabsadeen sirinta fadhiisteena caybay dadka ugu soo jawaabeen, iyo aflagaado iyo afxumo iyo saqajaannimo iyo Puntlandoo la dhaho kala carara, iyo reer Baryow dhinac u carara, iyo reer Nugaalow dhinac u carara, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo lacag noo soo dhexmarsaday. Xasan Sheekh Maxamuud, Garaad Cabdikariim muxuuna yidhi? Lacagtii lagu dumin lahaa Garoowe garaadadaa qaaday buu yidhi, tima caddaana soo dhiibay, Laascaanaana la keenay. Shalay Somaliland markay haysatay ma lacag baan lidiin soo dhexmarin jiray reer Puntlandow? Ma Laascaanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya lacag keeni jirtay? Ma Somaliland baa lidiin soo dhexmari kara? Maya. Laakiin Dhulbahante markuu yimid waa loo soo dhexmaray dadka, lacag baa la keenay. Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag keenay si Garowe loogu burburiyey. Iyagaa noo sheegay, annaga uma sheegin. Garaadkoodii intuu Boosaaso dhex istaaguu yiri dhulka ha la ii googooyo, dhul ha la isiiyo. Dhulbahanta iyagay hartinimadii deeqi weyde, oo daaroodnimadii deeqi weyde, oo Buntlandarnimadii deeqi weyde. Wax la isku yaho Ilaahay abuurtana ma laha. Waxaa la yidhi carra waa quuda, ha la qarabsado. Walaala, qofkii Isaaq iska celin lahaa iyo kii Somaliland iska celin lahaa iyo kii ku darsan lahaa.
Mise meesha qof ay u xiran tahay, maadaryal?
Haa, maya, waa idiin dhameeyey. Qof dambe oo Majeerteena oo xabad ridaaya malaha.
Anaa kaa horeeya, maanta oo dhan waa fadhiya, xaqa qaybiya.
Walaal, maya, ma hadli
Aad iyo aad. Beauty, adigu waaba hadasha dagaalka, adigu waaba hadasha.
Maya, inantaa siiya, inantaa siiya.
Haya, Su'aal keliya un baaban adigu i weydiinayaa.
Walaal, hadhow baana weydiinaysaa.
Maya, su'aal keliya walaal ii ogolaada.
Beauty baa iskale meega kadibna Cabdikariim baa ku xiga.
Maya, sug, gabadhaas ha hadasho, waa lagu siinaya.
Maya, waa su'aal keliya ii ogolaada.
Horta reerkan walaalayaalow, meelaha kaleba edab waa ku qabtaane, annaga markaa noo timaadaan waxaa u fadhihi lahaa.
Reerdha yaa islaama Ilaahay is yaqaan. Qolka markaa soo gashay dagaalka sanuuja, markaa soo gashay meeg ma aadan xiran, waa nala hadashay, waa ku ixtiraamnay, waa ku siinay. Sug walaalow, annagana na ixtiraam. Dadku waa dad kula mida. Gabadhaas ilaa iyo 40 daqiiqa ku jirtay, welina ma hadlin. Hal mar bay meega ka soo baxday, waa lagu siinayaa baa la yidhi, meegeeday ku noqotay. Maxaa dadkan ka karinaya? Beauty ay ku soco walaal.
Inaadan waan idin salaamaya.
Xagee kasoo jeedaa walaal adigu?
Somaliland baan kasoo jeedaa, ma hadli karaa?
Haa walaal, ku soco, waa hadli kartaa.
Walaali, anigu waxaan idin leeyahay dadku waa isdilaan, waana la heshiiyaa, dagaalkuna waa wax dhacoo dhammaada. Laakiin haddii Dhulbahanta walaalkiin yahay oo idin jecel yahay oo aad isla qabiil isla tihiin, wuxuu idigu keliya uu idigu ixtiraami lahaa ragga xidhxidhan. Weligeeba Somaliland iyo Puntland way isku dhaceen dhowr goor, way isdhaafsadeen. Maxaa la idhahdaa, dadka ragga xidhxidhan qolo walba dhinacba waxbaa laga qabtay. Marka waxa weeyaan, haddii kalgacayl jiro, saraakiil reer Puntland aa u badan ragga xidhxidhan ee Somaliland lagu hayo.
Maxaa la yidhahdaa, weligeedna rag waa la kala qaban jiray. Maxaa idinka reer Puntland oo la idinku waayey inaad nin keliya oo ninkiini ku bedelatiin loo waayey, oo la idinku ixtiraami waayo, la idiin siin waayo, oo ragga la isugu ilaalinaya oo Lascaanood la isugu ilaalinaya raggii reer Somaliland ee la qabqabtay? Talase idinga taalaa ma jirtaayoo raggii naas xidhxidhan waxaa ku bedelatiin aad u haysiin ma haysiin? Bal taasaan doonaya in layga jawaabo. Intaasaan usoo galay, waayo waxaa jira maxaabiis aniga faamilkayga xidhxidhan, rag badan oo aan Somaliland.
Hadalladaas horta
Xaggaad ka soo jeedaa adigu? Xaggaad ka soo jeedaa?
Anigu way taqaanaa misaro maxay
Wallahi inaad kuma waan ku ilaaway, ii sukaya sheeg adoo raalli.
Waa SSC Khaatumo wey walaalo, Khaatumo wey. Fiiri Cabdikariin oo barnaamijka hore aan ku soconay waa la socotaa, soo maaha?
Okay, way dhama.
Gabadhan way hadashay.
Okay, inaan ma hadli karaa please? Mise qosha hadday reer xiran tahay dee sheeg walaal.
Waa hadli kartaa Walaal, waa kusoo qabanay.
Iska degayaa anigu waqtigaaga dhuminaya.
Haddaadan hadli karin laguma soo qabteene, ma hadli karaa? Kusoo celcelina, ku soco, meega adaa leh.
Okay, marka hore waxaan ogaa gabadha maanta ka hadlaysay Khaatimo iyo SC ma af Puntland bay ku hadlaysaa mise af Somaliland bay ku hadlaysaa?
Waa bilaabatay.
Horta labadaas hay kala
Waa islaamihii warkoodii ha noo keenin, nin ragaa ilaahay kaa dhigay mawduuc ma naqaan afkay
Dee dhegeystahay may dhegeyso dee qof dhulbahanta ka
Fayse Calas,
annagu afkaan ku hadlayno miyaa
hadlayo oo siyaasad ka
Fayse Calas waa reer
taqaanaa?
hadlayo
Puntland wey, waa reer Puntland wey.
Cabdikariin oo inaad raalli.
hadal hadal ma dhegeyso horta.
Wareedhe, annaga waxaa ha noola iman, waxaas dood maaha e.
Maya Cabdikariin oo inaad maya
Afka Puntland iyo afka reer
Waxaan ku hadlayaa af shaksiyad, fiiri, anigoo
Dhegeys horta.
May waxaa la isma weydiiye, waaba su'aal khaldanba.
Faa'ise ah baa hadlaya. Anigu Puntland ma matalo, Puntland Siciidani baa matala.
Hadal ma aysi hadalkay ma wadan karaa inaan su-aasha
Su'aal baa la weydiiyey.
Siciid, fiiri, Siciidani dhegayso, Puntland Siciidani baa matala.
Dee saacad baan ku dhegeysanayna.
Anigu madaxweyne uma ihi.
Walaale, dee saacad baa lagu dhegeysanayaa, ku soo noqonay.
Aniga aragtidaydaan matala.
Dee walaalo, su'aal markii dadka
Su-aasha hadalkay ku jirtaa.
Haye, su-aasha haddaba hana weydiina marka hadalkaaga wadaanu ku niri.
Waana qodob su-aasha dhegeysta. Su-aasha waa qodob soomaa garan. Qofka meeshan ka hadlayaa nimanka Somaliland waa gartay. Ninkaas waa nin Somaliland, muxuu ahaayey, nin sare. Gabadhii hadda hadlaysay gabadh Somaliland ay dhahday. Qof Khaatimo waa ujeedaa, qof kaloo Puntland u hadlay waa ujeedaa, laakiin waxaan sheegayaa gabadhaas waxay iga waxay igula
Adiga waxa meesha yaala ka hadal
War qof walba shaksi buu u joogaa.
hadlaysaa ma af ma af Puntland bay igula hadlaysaa mise af Puntland bay igula hadlaysaa?
Adigu hadda adigu fiiri, adigu adigu qabiil dhan afkii ku hadli maysid, dhegayso Cabdikariim.
Taas waa qodob. Dee maxay hadal maxaa masaacadda ku jira maxaa hadal
Dee adaa su-aal la weydiinaya, annaga su-aalaha naga daa, ku soco, haddii kaleeto naga aamu, su-aalaha ku siine. Maxaa la qaylinay? Waaba dagaalamaysaa, annagu muran ma rabno moogtahay.
Gabadhaas su'aal weydiinaysa gabadha.
War annaga muran ma rabno dee. War dadkaa maxaa ka khaldan?
Maya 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 Maya, maamulka qolka waxaan weydiin lahaa ii kaadi inaad
Maya, maamul maaha saa wax laguma maamuli karo.
Qofkii ka soo baxa wallaahi dhulkaa dhigaa qofkii ka soo baxa dhulkaa la dhigaya.
Wiilka su-aal sunuu shay baru kaadi ina adeer. Ina adeer u kaadi walaalo, maxaan wax ku maamulaa? Su-aal baa la haadaysaan, jawaabtina qaylaa ka keenaysaan, marka see inila hadalaa?
Maya, waaya, annagaa nala hadlasaan gabadhii hadashay ee hore iyo qolada reer Somaliland ba annagay nala hadleene, miyaanan xaq u lahayn inaanu hadallo?
Hadda su-aalaha marka intaa iska daysaan, ilaa su-aalo jawaab bay rabtaa moogtahay.
Waayahay walaale.
Yaa inigu yidhi hadlina?
Iminka intaasaan Maya, nin sare wuxuu yidhi Isaaq baanahay, beautiful waxay tahay Isaaq baanahay, anigu nin reer Khaatumaa baanahay.
Yaa baa aragnay.
Waxaan doonaynaa inaan ogaano gabadha Faisa ay ugu qoran tahay xaggey ka soo jeedaa iyadu.
Adigu qolka mafaa'isaa usoo fuusha mise inaad fikirkaaga dhiibato?
Anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay. Halkaasaan kasoo jeedaa.
Halkee ka soo jeedaa walaale?
Gabar Soomaaliyeed, Soomaali ahaan baan u hadlayaa iyo halkii sano waxaa idinka bartay.
Hadee Soomaali isma saaree dadka kale qabiiladooda la weydiinaye.
Maya, waa isi saaran. Fiiri, Day day, isug. Isug sanuushi habar.
Maya de walaale, aan dhegeysano.
Habar sanuushi, isuga, anaa hadlaya.
Anigu waxaan doonayaa ina qabiil ahaan baad ii ataagtay caawa oo dhan waxaad leedahay dhulba.
Dhegayso. Fiiri habar, dhegayso. Anigu Fiiri, anigu qabiil ma lihi.
Maya. Maya.
Halkii sano oo dagaalka ka socday Sool wixii aan ka bartay baan falanqaynaya, falanqaa u fadhiya.
Walaale Faisoy.
Ani gabar wariye ah oo Faa'ise la dhaho oo Soomaaliyadaan ah oo wax falanqaysa.
Waayahay walaale Faisooy, qabiil baad iminka ku socotay Dhulbahante la yidhaahdo ee ilaa tused aad haddii Ilaahay kuu roy anigoo aad gabadh tahay aan ku ixtiraamayo. Marka waxaan doonayaa inaan wax ka ogaado haddii aad gabadh reer Puntland tahayna dee inaan gabadh reer Puntland ahoo Majeerteen ahoo haddii Ilaahay kuu roy ama Hartiya kuula hadlo. Haddii aad gabadh ka baxsan tahayna.
Iyadana dee aan gabadh ka baxsan kuula hadlo.
Puntland fiiri, Puntland hartina ma leh, majeerteenna ma leh, daaroodna ma leh. Ummadda Ilaahay oo degtay gabadhaa ka mid taha oo baajuun ah. Waa intaa hadalka. Haddaa qabiil rabtidna aday kuu taalaa in adeer.
Maxaa tahay Soomaalidu degtay ka mid tahay oo maxay ah?
Ummadda Ilaahay ee ku nool ee degtay ka mid tahay. Adigu ku soco wixii idinka niliga duubay. Halkaas cod baa idinka shiday, waqti baa idiin geliyay. Annaga dadkaa hadlayay waa gabadha Buuhoodle la dhaho, waa ninka muxuu aha Hartiyow hebelow la dhaho, waa gabadhii Ugaaryahan. Intaas adeer gacaliya ku soco. Annaga ma ahan naagihii hadlaya, naagama jeerteen ma ahayn, naaga Isaaq ma ahayn, nin Isaaq ma ahayn, idinkuu ahaaye. Dhulbahantow inteeni lii raacaa, ma fahanti? Maanta tii way soo dhammaatay. Ku soco inaadeer falanqee ee codadkii aan kuu shiday Oo waqtiga kuu geliyey.
Waa mahadsan tahay. Inaadeer waa mahadsan tahay.
Ilma adeertaa Codadkoodii falanqee, faa'iisaha falanqeyne.
Inaadeer gacaliso, waad mahadsan tihiin. Gabdha Soomaaliyeed baad tihiin kulligiin, ixtiraam iyo sharaf baad mudan tihiin. Anigu sidaad adigu u hadla sidna u hadli maayo, Faa'isa say u hadasheena u hadli maayo. Xitaa hadday tidhaahdo iminka qabiilkaasaan ahay, anigu gabadh qabiil waxba u odhan maayo. Laakiin Faa'isoy iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ninkan la yidhaahdo iyo gruubkan kale ee xagga Isaaqa iyagu cad, Faa'isa way isqarisay iyadu. Laakiin Faa'isa waxaan u arkaa inay Hawiye ka soo jeedo, qoladanina ay Isaaq ka soo jeedo. Marka Isaaq iyo Hawiyow, ma idinka annagoo hartee noo kala turtuway, mise ergaanu idinku nimiyo waxaanu idin idhi wax noo qaybiyo, mise dacwaanu idinkula nimi?
Walaalo, anagu hadda harti kama hadlayn, anagu harti wax la dhaho kama hadlayn, yaa
Hawiye u tagay madaxweynaha sug
Maya.
islaama.
Inaad ero dhegayso.
Aan dhamaysta hadalkayga, walaalayaal.
Dhegayso. Dhegayso, sirid fiiri, subaxaa sirinta tagtay.
Walaal, hadalkayga dhamaysta.
Inaad ero dhegayso horta.
Walaal, Faa'isa, hadalkayga.
Subaxaa sirinta tagtay, fiiri, hartiyoo wada socda baa sirinta fariistay.
Maya walaal.
Sirinta markaa fadhiisatay adaa calan buluuga intaa qaada ii keenay.
Salaamaya. Maya, hadalkayga dhamaysta walaal, waxaad doonto dhaho.
Calankaa ii keentay baa falanqaynaya. Adaa ii timid adoo Dhulbaanta, adaa ii imaatay.
Maya, hadalkaaga dhammayso. Anigu adiga kuma imin, gabadh Hawiyaa baan kuu arkaa, halkaasaad ka soo jeedaa. Anigu kuma iman, aniga walaalkayna looma kala turjubi karo, halkaaba quseeyaan.
Maya, hartinimadaan ordayso, fiiri walaal, fiiri.
Orod Hawiye ka waran Muqdisho. Muqdishadan maalin walba googo'a soorada suuga.
Annaga inaa adeer annaga hartiga aad sheegaysid waana kasoo horjeednaa.
Gala dagaalka. Gabadha waa reer Puntland niyow. Gabadha waa reer Puntland, waa gabadh reer Puntland.
No, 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 no.
Qabiilkeedana waxba kaama gelin.
Brother,
Haddaa hadlaysid, haddaa jawaabaysid jawaab, haddii kalena iska aamus.
Ha igu soo yaacyaacina.
Iska aamuniyo.
Gabadhan taariikh bay ka sheekaysay, adigu maxaa isku difaacaysaa? Dhulka SSC.
Maxaa qabiilkeeda kaa gala adiga? Toobigay ka hadashay ku hadal.
Gabadhan taariikh bay ka hadashay, adigu taariikhaad ku difaacda keen.
Waryaarahan, meesha hadday USB iyo SS iyo SNM ay tahay.
Maya, maya, s waraadha SNM ha iska tagto.
Adaga naloo kala turjubi maayo.
Maya, maya, dhegeyso, dhegeyso. Annagu harti baanu nahay, halkaan aanu joognaa. Gabadhaanu waa gabar Soomaaliyeed, taariikh bay ka sheekaysay, wixii dhacay bay ka sheekaysay, dhacdadii maxaad ku difaacaysaa daree SSC tahay? Wataas hadda
Inaadeer gacalka, dhacdada ayaan kala hadlaa? Ya waayo qofkaan kala hadlaa dhacdada? Anigu Hawiye kala hadli maayo dhacdada, Isaaqna kala hadli maayo.
Dee ummadda Dee maya, ummadda
Haye, waayo qolka maxaa usoo qabsatay marka haddaadan ka hadlayn walaal?
Anigu Majeerteena kala anigu Hawiyena kala hadli maayo dhacdada aniga
Adigu maxaa hadda qolka usoo qabsatay walaal?
Annaga nagala hadal marka, annaga nagala hadal.
Maya, dhacdada harti bay dhex martay.
Idinkaan idinkala hadla, idinkoo Majeerteena ila hadla, idinkoo Majeerteena, idinkoo Hartiya ila hadla, laakiin anigu Isaaqna kala hadli maayo, Hawiyena kala hadli maayo.
Maya, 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 gabadhu doodaasi halkaas soo dhigtay, waana dhacdo maxaan ku dhahaa la og yahay. Maxaad ku difaacaysaa?
Naga gudbiya marka magaciisa
Waa ayo
Haye, qof kalaan siinayna.
muudka gal marka gal dagaalka dagaalka Muuse Bixi oog buu kuu taagan yahay, dagaalka gale, muudka gal.
Haye, qof kalaan siinayna.
Maya ee Muuse Bixi
Annagu dagaalna kama sheekeynayn.
Aniga muudka iska gal marka, qof kalaan siinaynaa. Axmed, Axmedow, ku soco, awow, ku soco.
Aniga Hawiyena igama celin.
Walaala, sug jawaabtaada adiga, sug, usug, usug. Axmedow, mamuudka iska gal. Annaga fiiri, adigoo harti isla ah oo sarinta fadhiya, aniga kaama yeersiinin. Soomaali baan ahay. Intaan firdhiyo calan buluuga intuu qaaday, intuu Garoowa daba maray, Xamar isagaa fadhiistay. Haddaa hartinimo ku deeqaysana, Puntland kamaadan carari lahayn. Puntland baa wax ka dhisatay, waa joogi lahayd. Hadday walaaltinimo ku deeqaysana, raggii dhiigga kuu bixiyey oo Sool ku dhammaaday baad la joogi lahayd.
Adigu igalama hadli kartaa, harti ha igala
Xasan Sheekh Maxamed maxaa ka doonatay?
Harti baa igala
Maxaa ka doontay Xasan Sheekh Maxamed hadday hartinimo ku deeqayso? Maxaa Xasan ka raadisay? Ii sheeg.
Annagaa ka wada hadli karraa arrinka, annagaa hartiyaa ka wada hadli karraa.
Muudka gal marka, awow, ku soco. Axmedow, ku soco, awow, muudka gal.
Where you are adigu xagee ka timi? Iscaddee bal horta adigu marka.
Hartigu waa wax meel yaal oo alaaba oo markii loo baahdo lasoo qaato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
War Axmed uu ku soco bal annaga ayaaba aragnay.
Maya, maya, anigu hadda
Qofku ha iscaddeeyo, hadduusan iscaddayn.